Kanaad kolka hore nooga bilaabanaya xadhkahan yaryaren haddii aan meesha kusoo qornay. Kadibna xadhig intaan dhiganaynaa, xadhig kale waxaan dhiganaynaa mathalan halkan, waa ilaa lix iyo inay noqdaan baa fiican, meelahaasoo kale. Sidan baad horta u samayn insha Allahu. Marka koobaad waa meesha aad ku kanfi lahayd baad joogtaa. Saasaan u dhigaynaa si isla eg. Kow, iska dhig kow, haddana kan kalena waa labo. Kafanka sida sunnada waa saddex, dantaa laga yaaba inay keenaysay iyo duruufta, laakiin sida asalka waatan, sida asalka waatan. Culamada mala socotaan? Maxaan samaynay? Saddexdii kafan oo xadhka yar yar ay hoosta aan dhignay ayaanu halkaa dhignay. Markaan kafanta dhigay yay ahayd inaan halkan ku aadan aan kan dhigo. Waa la fahmay soo maha? Kadibna sida markuu yahay dhinaca midig baa laga bilaabayaa. Inkastoo okay sidan tahay. Okay, haye, tii labaadna waa kan, isagana waa kan, kii saddexaad marka waa kan. Maartaan hadda haddaad fiirisaan maxaa soo hadhay? Xadhkihii oon diyaarsaday oo halka ii yaalay waa kuwaa marka. Okay, kaas waa kaas, kanna waa kaa, kanna waa kaa, kanna waa kaa, kanna waa kaa. Hadda ma la fahmay? Kan intaa lagu xidhayaa, kanna intaa lagu xidhaya. Marka dambe maradan soo ma artaan, mara weyn baan ka soo dhigay, wax yar oo naf lahayn baad horey u dhigaysaan, kadibna halkan waad dilaacinaysaan. Waxaa ii soo hadhay haddii meydkani la waayo hal bahal oo maxaa la yidhahdaa aan kan ahayn oo lagu hal miis baan haystaa, soo ma? Hal miis basaan haystaa, dhihi saasaan dhihi mathalan, waan duuduubaya marka, soo duubkan kan soo duub. Hal miis soo ma rabtaan sida loogu kanfo inaan idiin faa'iideeyo? Ayib, intaasoo kalean saas dhahayaa. Waa la faham soo ma? Mathalan waxaan keenaya hadda meyd, tafadal, meydkoo kale aan mathalan tusaale ahaan keenaya saxiixaad adeer macani. Halkan waxaan ka dhigaynaa meel cidla aya oo aan waxba olin, soo saas maa? Oo dhulka yaalla, hor yar soo yar dhulka yaalla. Kadib maxaan samaynaynaa? Sidan baan dhahaynaa, sax? Mujida waa isla ekeysiinaa, waan ku qiyaasayaa suus hadhowta xagga iga badanin, soo saas maaha? Kadib kanaan qaadayaa sidii caadiga ahayd, saasaan dhahayaa, kadibna saasaan dhihi. Ha fiiriya, mujida, fiiriya, fiiriya, si fiican samee. Waxaas dhan waa diyaar. Kadib soo celi marka. Hadda maxaad arkaysaan? Mujida horta khalaas, saasaad marka u samaysan hadihi ariiqa. Marka mas'alo walba waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon bay u baahan tahay. Bari waxaa noo soo hadhay oo keliya marka jinaazadii. Meydka markii lagu tukanayo jinaaza lagu tukadaa. Jinaasada rag markii laga hadlayo halkaa madaxa ah buu imaamku istaagaa, dumar markii laga hadlayana halkaa dhexda ah baa la istaagaa. Saxiix. Jinaasadu waa afar takbiirood, mar walbana dadka waa la xusuusiyaa. Marka takbiirta koobaad sidan baa la dhihi. Hadda waa nin mugtale mathalan, saasaan dhihi Allahu akbar, kadibna maxaan akhrinayaa? Suurat alfaatixa, kadibna Allahu akbar, salliga nabiga Ibraahimyadan ku sallini, kadibna ka saddexaada waa maxay? Allahu akbar, kadibna meydkaa loo duceyno, weliba waa lagu dheeraadaa midda ah, ayaday gabar tahay iyo hadduu nin yahayna waxaa loo kala duwaaya. Dad carabi ku hadlayso, allahuma akfir lahu, allahuma akfir lahaa. Allahu akbar oo mid afraad muslimiinta loo ducayn, kadibna assalaamu calaykum waraxmat ullah. In sha Allahu tacala cilmigan waa cilmi aad muhiim u ah, ha laga faa'iideysto, dadkan hala gaadhsiiyo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir watuub ilayk.